Waa inuu nin waliba baasha ma dhadhamiyaas sida loo dhaco.
Markaa dhadhamiya adeer, dhowr iyo labaatan sano ayaanu dhacaynay.
Dee soo kii Faysal sheegay, wuxuu yidhi intaasoo dhan baan dhacay maan buu yidhi maan wadana waa soo taaganay ila waa nin Garxaaj soo intaasoo jeer buu dhacay, haddana miyaynu aragnay wax juuqaynu nidhi? Waa kii Cirro ka dambeeyey intaasoo dhacay. Dee haddana boodhku baynu iska tubayno, wuxumaynu lahayn uun keep going. Waar markaa waxaanu leenahay sida loo dhaco bal hala barto horta, oo waxa weeye xataa siduu boodhku kuu gaadha iyo ma dhinac baad u buusantay iyo ma horaad u dhacday iyo ma dubbaad u dhacday iyo baasha eeg, waa in la bartaa, waa liisan Maxamedow. Marka casharaa ku jira dhicista, dhicis qura maaha, casharaa ku jira.
Midda kale reer Horseed baa la ooyaya. Reer Horseed ururka hadduu dhac maxay la ooyaya? Iyaguna Muusa kaarteeye ila Muuse ururka Muusa saaray.
Inaadeer ahaa iyo reer Horseedniyow, inaadeer meel laga guuray oo gurcasa oo digada iyo gafanaha iyo gabaaraydu taallo kumiyo laydhaa bay dub u galeen, oo niman Habar Jeceli xataa markay arkeen ka guureen. Inaadeer guri laga guuro oo gabaaraydu yaacaysa miyaad u guuri lahayd? Inaad kasii guurto mooye.
May, maxaa ku keenayaba meel gurcas haddaad degtay adigu casaanaysaa.
Waa adigii baa markaad guri durcasa oo gabaaraydu yaacaysa aad degtay, eeg waad ugu tala gashay inay xooluhuna kaa ma garanaysaa muqloobaan. Waxaa la yidhaa xoolo marka shilinta cunto way muqlowdaa baa la yidhaa, ma ogtahay? Dadkay xataa cuntaa. Dee inaad markaa nin guris cas furay, eeg waxaa la yidhahdaa eegan baa loo guuraa iyo meel maaragtay aad wax ka faa'iidayso.
Xooluhu kuma wanaagsanaanayaan dee.
Ya markaa reer Horseed canaanta iyagu hays canaantaan oo ha yidhahdaan warda xaggaynu u guurnay, ma eegan baynu u guurnay mise gurcas baynu u guurnay? Dee markaasay su-aashu usoo baxaysaa, jawaabtana markaasay helayaan. Maxamedow, eeg hadda markay su-aalaha isweydiiyaan.
Waay.
Laakiin waa miyaad waalan tahay Habar Jeclo maanta? Alxamdulilah, war ma meeshaasaan ku jirnay say haysaa, ma ogtahay? Marka halkii bay u weydaartay, waxay isleedahay wallaahi fursadda halkaa waxba ku noqon mayna. Waxaynu leenahay waar nabar khardarra alla idinka dhigan, dee nabar gardarro.
Su-aal baan ku weydiinaya Cabdikariin oo Reexaanna waan weydiinaya.
Ku soco inaadan.
Sidaad u aragtaa inuu u cid hadhay?
Horta niyo aad 100%, horta nin Garxaaj soo ciidagalaa oo weliba reeraha ugu dhowa reer Mataana baan ahay.
Haye.
Maxamedow, raggii reer Mataan eeg waa Buraale Aadan Mataan iyo waxa weeye Dadhabal Aadan Mataan. Anoo sidaa nahay aanu saa isugu dhownay, haddana aniga farxadda labaad ee waxaan ku uri maanta ii dheer waxa weeye xusbigii UCID inuu dhacay uu hawada ka baxay.
Haye.
Waana kuu samaynaya Maxamedow, waxaan intaana u sheegaya reer kana say qaar badan iyo odhanay mala waa reero kale oo xanaaq maasleey, ma ogtahay? Ha ogaadaan inuu adeerkii yahay, ma ogtahay? Waxaan ugu faraxsanay Maxamedow in adeer 20 sannadood ayuu ninkan Faysal Cali Waraabe reerka qoorta kaga duubnaa, xusbigii ka hor dhaqaaqi waa. Xataa hadduu cid kale u diiday, bal muu mid reer guuleeda muu dhiibo oo baalka hore u wadaya, hadda meel buu gaadhsiin lahaa. Hadduu cid kale xataa u dhiibi waaya, isaga meel buu gaadhsiiyey.
Ila Ciro ku wadan kuwa u cud bay isku hayn, Ciro wax isku qabsan musharaxnimada ugu wareejiyey.
Soo jooga maanta Ciro beri hore madaxweyne noqon lahaa, berigii uu madaxa iskaga duubay hadduu dayn lahaa. Eeg isagii meel gaadhi waa.
Haa.
Intaa qura kamuu joogina, reerkii Garxajis lo odhan jiray ayuu ku soo noqday, oo waxaan ku uri qabyaalad iyo magaranaysaa isagoon la leeyahay, haddana uu leeyahay qabyaalad ku olaymaayo, ayuu haddana reerkiisii uu ka dhashay ayuu haddana dub ugu soo noqday. Dee Maxamedow, eeg hadda.
Haa, uu kala guray, waa ruwayna kala guray.
Haa, markaa in adeer eeg hor meel la gaadhi waa, oo waxa weeye magaranaysaa xusbigii meel ku gaadhi waa, meesha qabyaalad baa lagu waa ninkan Ciro. Dee waxa weeye dadkiisii uu isku dabaritay. Horta marka u horreysay reerkiisii Garxajis lahabuu meel saaray, oo waxa weeye magaranaysaa isku soo dabaritay. Markuu isku soo dabaritayna dee shukaansi waa siyaasadeed buu kacay, oo reerihii kale uu shukaansaday, oo baasha dee Somaliland baa sidaasa, waa sunnada Somaliland in shukaansi siyaasadeed la isula tago. Dee inaad markaasu markaa maanta soo buxu meel gaadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Eeg hadda Maxamedow, marka anigu waxaan leeyahay 100% waa soo dhaweynaya inuu Faysal saaxadda ka baxo, oo waxa weeye magaranaysaa waa trasis buu reerka ku ahaa niyow, anaa ku yidhi.
Way Reexanay, soo dhow.
Waan dhaweynaa adeer. Marka ma su-aasha sadanay weydiisay?
Haa, su-aasha maanta dee iminka xitaa waxyaabihii ugu badnaa ee lagu eedeyn jiray ee munaafiqiintuna eryadii laynoo isticmaali jiray wax ka mid ahaa laba xusbi bay wataan iyaga, waxaan odhanaynaa mid kusoo heshiiya ee mid isku raaca, waxaas inuu odhan jiray munaafiqiintu.
Ilaa xad horta siyaasadda maxaan ku yidhaahdaa maantaba heer fiican baynu ka maraynaa. Marka loo eego dee reer Sheekh Isxaaqna hal wiil baynu ka nahay oo ilmo Ismaaciila. Marka maxaan ku yidhaahdaa maantana guusha badankeeda iyo garabkeedaba waxaa le marba reerbaa lagu caanamaalaaye Daa'uud, ma garanaysaa? Xisbigana Daa'uud guusha uu ka keenay ee dee uu watay, maasha Allah. Waxaana aaminsanahay Faysal inuu hadduu dadkiisa de u iman lahaa ilaa min bari, anigu iminkaynan reer bariya baanahay oo waxaanay Garxajiska bari ugu kooneeya, ma fahmaysaa? Marka hadduu intuu yimaado odhan lahaa anigu warnimo yahow dee codka keena, waxay la tahay in Ciro la diri lahaa, isaga lasoo saari lahaa.
Waa garanaya.
Maxaan ku sidaa Daa'uud badda isagoo la baxsaday, waxba lama kala leh. Laakiin dee waxaa lagaala baahan yahay inaad dadkaaga horta midaysato, reerkaaga meel saarato. Midda kale, misteegaynu halkaa markaynu adeera halkaa ku dhaafno, waxaa misteega dambe aynaan samaynayni ninka dambe ee Daa'uud ee ama cid kastaba ha noqotee Garxajis, weliba Daa'uud baan doorka dambe u badinayaa. Dee mid aynu ka tashanno isku raacnay buu ahaanaya oo aan cid dambe daba ordi karin, ma garana? Waxbaynu isdaba eryeynay, boyinkaana waynu ka weynaan doonaa oo doorka dambe dee ninkaynu halkaa soo saaranay reerku sidaasoo kale ugu daba faylaya, ma fahmaysaa? Ummadana kaasaynu ula tegaynaa dee futureka inta insha Allah soo socota. Markaa waa experience aynu ka qaadnay. Maxaan ku yidhaahdaa, dee waxana cashar lagu qaato ayay tahay. Maantana dee waad aragtaa midhodhalkeeda, hadday xildhibaana tahay, Garxajsintu isku xidhmay ayuu dee soo noqotay garxajisnimadiisi, waayo hal wiil isagoo ah ayaa loo haystay laba qabiil oo Isaaq ka kala dhashay, ma garana? Marka alxamdulilah, dee marka siyaasad ahaan laga tago weeyaan, qabiilka masiirigiisa laga hadlo, hal reer masiirigiisa. Maantana ta Somaliland ay joogtaa waxay tahay dee ummaddu ciddii madaxweyne u noqoto cid kastaynu maanta u naha. Hadda maxaan ku waxa weeyaan dantooda waynala leeyihiin, waa wada leenahay. Ummadana anigu ma aaminsani inaynu sidii u wada gallo, waayo Ilaahay qoomamka wuxuu ku halaajiyay. Inagu maanta qoom baynu nahay, nation baynu nahay, qabiil laynaguma tilmaami karo. Ilaahay awood iyo badnaan buu ina siiyey. Marka waxa weeyaan haddaad xaaraan iskula raacdaan intaasoo sanana waxaynu ku badbaadnay, inagu dagaalna iskuma raacno, waxna iskuma raacno. Kaani waan aaminsanahay in dalka laga bedelo systemkii horuu raacay, loo bedelo wadanka dimuqraadiga, loo bedelo wadanka maxaan ku qof waliba uu qofkiisa waxa dani ugu jirto u dooro, nabadda la dooro, ummadda laysla doondoono. Kuma aaminsani cunfigii iyo wixii hore wadanka soo maray in lagu celiyo. Qof kastoo Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu dalka inala hagaajiyo, inaan la hagaajino xaq buu ku leeyahay, ma garanaysaa? Haddaynu sii ku wadno waxba sii hagaagi maayaan, waayo waa ta soo afjartay wax kastoo la wada lahaa iyo hankii iyo dee sharaftii laga taalay caalamka dunida, ma garanaysaa? Aynu qarka uga sii laalaadnay. Marka waxaan aaminsanahay cidna cid waliba inay meeshaa leedahay in wax lagu wada yeesho. Haddaynu qabanana raadkanu raadkii lagu yaqaani jiray reerkeena oo ah mas-uuliyadda meesha, maxaan ku irahdaa, inaynu isa saarno, ummadana isu doondoonno, ummaduna wax wada leedahay, ummadana ka baal ka baal baxnaano iyo wanaag lagu hagaajiyo. Maalku waa wax xaaraana, wuu tagaa, qof kasta taariikhduu ka tago. Maanta wixii maal la qaatay ceeb baa ka dambeysay. Nin waliba taariikhdu wadankaa kaga dego ayaa lagu xusi doonaa, ma garanaysaa? Markaan waxaan aaminsanahay, maasha Allah, innagana qabiil ahaan waxa laynaga hadduu madaxweyne inaga soo jeedo inaynu madax shacabkii hore ka duwanaano oo ninkaa tubta toosan marino oo nidhaahno ku tala saarano oo weliba ku caawino inuu dalka u cadaalad sameeyo, ee aynaan ku raacin maxaan ku rahaa hadduu wax khalday la waa bini aadana sidii dadkii hore soo boodayeen. Madaxweynuhu keligiis ma maamulo, wuxuu dadkiisa markuu la tashado, dadkuna talo wanaagsan aynuu fidino. Weliba communitiga uu kasoo jeedaa, uu communitiga lagu xaman jiray talada iyo wanaagga iyo maxaan ku dhaha dad iskuwadka aynu noqono. Markaa aad iyo aadna waan uga hambalyeynaya.
Haa, waa run. Natiijada weli hordhaca wuxuu ku hogaaminaya 170. Saad u aragtaa?
Dee maasha Allah, waa la filanayay, waa la filanayayoo dee xere madhan dhex joog baa ka dhacday. Ciidamadii baa waxaa kuri kaadharkoogii doondoona ka dhacday. Nin waliba wuxuu yidhi baalow bixi, baalow bixi. Ninkii mid waliba wuxuu mooday in waraaba qaadanaya hadduu ka hadho guusha, ma garanaysa?
Afar waxa loogu walaal wuxuu qaataa $80. 10-ka soo diraya maaragtay qaabilsan unuga ayaa la hadhaya 60 doolar.
Miyay Walaal, ciidankeena xukuumaduba waxay nagaga dhacday wallaahi ciidankeena, because waxa weeyaan guryihii kiradiibaa loo haysta, caruurihiibaa loo haysta $100. Maanta dhareerkiisii tarantiisu ma badato, sanawaadkii wax in yar buu walaalo maxaan kuraa soo fasax qaataa. Wasiiraan waxba kuu tarayn iyo wasaarada aan shaqaynayn iyo agaasimayaal mashruucyada la kala siinayo aan waxba qabanayn oo maantada haddii magaalada lasoo galo waxba difaacayn ayaa horta maxaan kuraa ciidanka waxooda qaata. Waxaa inta laysku hagaajiyo la wadan qaniya ma nihinoo wixii necessary laga saaro meesha unnecessary. Waxaa loo baahan yahay in walaal ciidankeenu niyad ahaan iyo walaal warwarka iyo rafaadka iyo walaalo maxaan ku idhahdaa laga ilaaliyo. Ciidanku waa moral, xag xaaskii baa kaga qaynay. Marka nimanka niman yahow wadanka difaaca ha loo gurmado, ha la ilaaliyo waxooda, xataa dhakhtar guud oo ay leeyihiin dee ha loo dhiso.
Oo dhakhtarka milatariga la dhoo, dhakhtarka walaalaan ciidina iska dili karin, habrii bay dhex jiifaan dadkiya.
Yaana- Kuwa miyaad garanaysaa? Waxaas waa xildhibaanadii ninka tuuray, Muuse tuuray weeye.
Maasha Allah.
Yaa.
Maxamed, mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ah
Ilaahay baa igu og, waa xildhibaanadii Muuse tuuray oo isoo urursaday.
Waxyaabo badan oo ay inagu odhan jireen timeka aad soo hadal qaaday oo kale, ay odhan jireen ciidamada ha soo hadal qaadin, waa dadkii ugu horreeyey ee ka codeeyey bay noqdeen, waayo way ku dulmanaayeen.
Oo maxay walaal la noolaayeen, Cabdikariino? Waxbay la noolaayeen, ma ciidamaa jira?
Inaadan jeel bay ku jireen ciidamadu, waxaan ku
Bariis cad buu u karin jiray, bariis cad buu ka dhaariyay hilib, bariis cad buu u kariyay. Ilaaha weyne waaxidka ummadda ha ka soo gaadho oo walaal alla, because wallaahi bilaahi, bal hadda xoolaha ciidamada loo gada oo hilib oo waxay u baahan yihiin caafimaad. Waxaan kuri war Ilaahay meesha ugu adag, midibka ugu adagna walaal waa milatarigu. Hadduu kaa liico oo uu kaa liico, maxaad qabana? Ninkaas
Mee xataa dismoral bay hadda walaal raaxana dismoral bay ciidamadeenu qaadeen oo waxa weeye Haa, qofkuna hadduu ninka militarigiina hadduu dismoral ku dhaco, rigees dee kama rido.
Maxay noqon waaye?
Waxa weeye meeshu ka dagaalamaa maaha awoodan iyo muruqan iyo xoog xooga maaha, waa moraalka. Haddaad ciidanka moraalka ka dishid, meel waxaan ku kama dagaalamaan, meel la guul kama soo hoyaan.
Bisinka, haa,
Maanta waxaan qabaa ciidankeenu moraalkii baa usoo noqday markii la yidhi magarasa isbeddel baa dhacay. Intooda yara maanta joogta meesha daba noqotay quality bay yeelanayaan. Waana meelaha anigu aaminsanaya in reform lagu sameynayo, kor loo qaadayo, la tayeynayo, oo waxa weeye iyagu inaad campaign bay ka dhigan jireen.
Walaal.
Anigu dowladda
Adaa inaadeer hadalka ku haysta, Cabdikariino, waxaa kaloo jirta ninkan ciidanka ahi wuxuu saad ka dhigtaa, niyad ka dhigtaa dadkiisa oo taleefanka ugu jira 500 oo kala cabanayo la reer hebel iskaga soo baxa, reer hebel goosay, balaayaa dhacday, qabyaaladu iyo dhismiyuuba difaaci dadkiisiibaa 10 meelood loo kala fadhiisiyo, 10 meelood lagu kala laayo, 10 meelood loo kala xidha. Ma ciidan baa normal noqonaya?
Maxaa ciidanku de walaal, haa, waa ciidan ma garanaysaa.
Shacabku ilaaliyaa markay isku xidhan yihiin ba walaal isna isku xidhnaadaa. Marka shacabkaagii kuu wada gurmanayo, hadiyad kuu soo wada dhiibayo, lagugu indha kuulanayo ee ay kuu mahad celinayaan, ilaalintaad ilaalinayo, korka lagu qaadayo, ayuu ninkanuna walaal naftiisa dee naftiisa iyo moralkiisuba dhismaa.
May raaxana dee beriga horeba guul waxay ku gaari jireen ciidamadeenu, niyaday ka dhisnaayeen, dadkooda ma garanaysaa ku kalsoonaayeen. Waxay ahayd dadka ka dambeeyay ku xisaabtami jireen United ka isku xidhan ee ma garanaysaa ay dhinac u wada jeeda. Waxay ogaayeen wadankoodii on wax dhibaatihii ka dhex jirin. Imanka dhibaatada ciidanka halkaa imanka aynu Laascaanood iyo eriyada aynu ognahay in adeer waxa weeye waa Kulmiye ayaa waxaanoo dhan ciidanka baday. Maaha ciidanka dhexdooda wax ka yimaadeen, maaha ciidan ma garanaysaa isa ka dhigay wixii oo dhan baa maanta soo gabagaboobaya. Tusaalena waxaynu ku filan kuwii ugu horreeyay ka codeeyay dee inay noqdeen.
Miyayba ahayd in adeer Laascaanood haddayba, miyayba ahayd ciidankeenu inuu ku jabo ku dagaalamo? Ma xaq bay ahayd? Hadday Dhulbahantayna diidaan, xaq waxay u leeyihiin dee magaaladooda iyagaa leh, hadday rabaan cirka ha u raraan, ma garana.
Inaadan waa farsamo xumo waxaasoo dhan ahayd. Waxay ahayd extension 2 sannadood oo meesha laga dagaalkaasoo dhan xataa waa nugay siyaasad buu xataa ku saabsanaa, meel loo jeeday oo lagu waday oo waxa weeye magaasa lagu waday ee waxaan oo dhan inaan waxba soo fiqi mayna maanta, laakiin waynu ognay waxa koosgareeyo dhan baynu wada ognahay. Marka meel baa loo jeeday, target bay ahayd. Wixii oo dhan waxaan leenahay waxa weeye waa ma garanaysaa waa taa maanta ma garanaysaa ay qaar goosteen, xataa ay ka codeeyeen raggii waxaa ku sameeyey. Marka maanta laakiin guul baynu taaganay inaan dhinac kastaba mar haddaynu rajiimkii
Maasha Allah, in adeer dadka experience wax kastaba walaal experience baa laga qaadaa.
Cashar baynu ka baranaynaa.
Mistake inaad wax saxdid. Maanta waxbaa la saxayaa oo qof waliba walaal 30kii sannadood iyo 33kii sannadood waxaa dee raaxa la yskaga noolaa. Sideedabana qofku marmar wuu u baahan yahay inuu ogaado siduu maaragtay wax u hagaajin lahaa, bini aadamku inay xasuustaan. Marka waxay uun tahay inaynu wadankeenu sii jeclaano, hagaajino unbaa meesha kasii bilaabantay, maasha Allah.
Guriga gabagaba guul baynu taaganay maanta, guul baynu taaganay. Waxa ugu weynaynu maanta guusha taaganay waa inaynu isbeddel helay maanta. Inta kale waynu qabsan karnaa, laakiin mar haddaynu halka maaragtay sartu ka quruntay aynu iska bedelay, waxaan qabaa waxa kalena waxa weeye step by step amba waa tallaabo tallaabaynu hagaajinaynaa.
Mal hadde waxa idin dhegaysanay laylowdeen baa laga yaabaa hadalka soo garaadkaa garamaysaan.
Garaad Jaamac.
Hadalku Muuse kula hadleen dhegaysanaya, dhegaysta.
Tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta tan waa in badan baan kaala hadlay, dhag baad jalaq ii siin weyd. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirtay oo inta anigu idima dirin, annaga kaliyo dhaqan ahaan ma ahayn.
Cid waliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana, mandate-ka aad soo siinayso, anigu waan ogahay wixii waxa weeye haddayba dhacdo oo ay ku yidhahdaan ciidamada qaad, inaadan yeelin anigu waan ogahay. Oo haddeerba waxa weeye aad barmasiyo aad doonayso. Waxaan ku leeyahay, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso wanaag, haddii aad dalkan iyo dadkan ka doonayso wada noolaansho, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso sida ay soo ahaan jireen, haddii dalkan iyo dadka aad ka doonayso abtinimadii iyo xididnimadii iyo ehelnimadii, haddii dalka iyo dadka aad innaba waxa weeye aad ka doonayso in dadkaasi ay taariikh iyo sharaftii ku noolaan jireen ay sii socoto, haddii aad dadkan ka doonayso siday ahaan jireen inay ahaadaan, maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkani kala tegi maayaan, dadka taariikh baa dhici doonta. Soomaali wixii ay soo martay waxa weeye waxaan hadda socdaa ugu yar waxa weeye waa la heshiin doonaa. Waxaan ku leeyahay taariikhda meel adag baad ka gashay. Haddii aad kusii soconaysana dee waxba lamaad hadhine, inta dambana dhammayso. Dadka wixii Ilaahay wadkood galay baa ku dhimanaya. Dhibaataduna meel walba way taallaa, iyo baroortu halkana way taallaa, Hargeysana waa taallaa, Burcana waa taallaa, Ceergaana waa, dadkuna waa dad wada dhashay. Adigaana sidaa u galay, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay ee aad garanayso ee maalintii bannaan baxay unbay dadkana la mid yihiin, wayna ka sii daran yihiinoo dadkuwana madaafiic baa lala dhacay. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay maanta waad iska hadashay, waad iska hadashay. Waxa weeye aad ku hadasheen aad ummadda isugu yeedhayna waxa kuu hooseeyaa ka ballaaran ee aad doonaysa inaad samayso, waayo waxaad sheegtay wax jira maaha. Annaga ciidana lama soo hadlin, salaadiin aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, igoori waxaan ku qabanaynaa ogogoroo naloo sheegay ma jirto, midaan cid ka wada hadalay ma jirto. Bal adigu isweydii, tii Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif unbaa ku hortaalla.
Madaxweyne.
Waa markii ciidankala lahaa magaalada ka saaro, xeryahooda ku celi weeye. Muuse cid allaale cid wax ka maqlayay ma jirto. Laascaanoodna isagaa burburiyey oo dadka laayay oo halkaa geeyey. Cid lalahay ma jirto. Isagaa ciidankii iyo dowladdii wadalislahaa iyo ciidankii iyo shacabkii isku dilay. Marka talada la lahaa war ciidanka magaalada Laascaanood ka saar, aad ku soo xarayso dibadda u saar baa la lahaa oo xeryahoodii ku celi. Markan arrinku wuu dhawaayo, markii la lahaa oogeeyo xadkiini la bax ciidanka maaha. Marka waa markii ugu horreysay la lahaa ciidanka xeryahooda ku celi oo ka dhex qaad maatidan aad leynaysid, ka qaad ciidanka ka saar magaa.